Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walboo joogaan waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa qiso la yaab leh oo ka dhacday waddanka Indiya. Waddanka Indiya waa waddanka ugu badan ee arrimaha mucjisooyinka ka dhacaan, haddana in badan aan la soo gudbin. Laakiin halkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa ilaa iyo dhowr dhacdo oo naxdin leh oo ka dhacay waddanka Indiya oo dadka ka qarsoon. Runtii waddanka Indiya waa waddanka labaad ee ugu dadka badan ee dunida. Runtii qisadan waxay ku dhacday oday iyo gabadhiisa oo guri ku wada nool in muddo ah. Uu gabadha soo barbaarinayay, uu ku soo dadaalayay, uu ku soo rafaadayay. Gabadhii waxay noqotay gabarh 25 jir ah oo qaangaar ah. Runtii waxaa dhacday gabadhii waxay isjeclaadeen nin oo magaalka ay isla degan yihiin oo isku iskuul ahaayeen oo waqti badan isla soo qaateen ayaa xiriir jeceel ah dhex maray. Runtii aabbihiin wuxuu ahaa gabadha aad buu u jeclaa, aad buu mar walbo u wanaajin jiray, aad buu mar walba u weheshan jiray, waayo gabar xaaskiisa markay dhimatay muddo 10 sano ama 15 sano ah gabadhiisa asiga oo keliya ayaa guriga ku noolaa. Runtii gabadhiis waxay u ahayd wehel, waxay u ahayd saaxiib, waxay u ahayd gabadhiisa, wax walba ayay u ahayd. Marka waxay dhahday, "Aabbow, ninkaas ayaan isjeclaanay, waxaan rabaa inaan isguursano." Marka aabbihii, aabbayaasheena ama aabbayaasha Soomaalida ama aabbayaasha Muslimiinta inta badan markii gabadha guur ay sheegto ama nin ay israboodaan oo guurkeeda uu soo dhow yahay, waxay dareemaan inuu culeys fara badan, mas-uuliyad fara badan ay ka fududaanayso. Laakiin ninka markuu maqlay gabadhiisa in la guursanayo oo nin kale uu guri geysanayo ayuu ka naxay, waayo wuxuu isdhahay gabadhaadii intaanoo sana kula soo nooleed oo habeenkii oo la kaftama jirtay, la fara ciyaari jirtay, adigoo faraxsan iyadoo faraxsan aad seexan jirteen, maanta waxaa laga yaaba ninkan inuu kaa kaxaysto. Odaygii waxaa ku furmay buuq ayaa maskaxdiisa ku furantay, waxay la noqotay arrin la yaab leh. Gabadhiina way la yaabtay. Meeshii guurkeeda uu farxi lahaa aabbihii markii u sheegtay wuu ilmeeyey, wuu qiirooday, wuxuu dareemay in gabadhiisa laga fogeynayo. Marka waxaa dhacday gabadhii waxay wiilka u sheegtay, "Aabbahaygii markaan guurkeena u sheegay wuu ka naxay, marka waxaan rabaa aabbahayga inaad soo wareystid wixii dhibaato oo jirta." Ninkuu soo baxay, aabbihii uu yimi, wuxuu dhahay, "Aabbow, gabadhaada inaan guursadaan rabaa, anigidana waa wada sheekaysanay, marka maxaa xal ah? Gurigayga inaan degsadaan rabaa, anigida ku wada noolaano." Marka aabbihii asigoo madaxiisa foorarna uu dhahay, "Waa caadi, waan kugu darayaa." Laakiin aabbaha ma doonayn gabadhiisa marna inay ka fogaato. Wuxuu dhahay, "Gabadhayda haddaad doonaysid inaad guursatid, waxaan doonaya inaad gurigayga iigu dhaqdid oo gurigan ii degnaato. Gabadhan waa nolosheeda, waa iftiinkayga, waa wehelkayga. Waxaan rabaa awoobahey awoobe inaan u noqdo carruurteeda oo halkaan ku wada ciyaarsiiyo, gabadheydana ii joogtaan rabaa." Ninka marka wuxuu ahaa nin xoogaa iska ladan. Marka wuxuu ceeb u arkay in gabadha uu guursanayo gurigooda uu ku dhaqo ayuu ceeb u arkay. Marka wuxuu dhahay, "Aabbow, maya, gurigaa kuma dhaqayo, laakiin guri deris, guri dhul idinku xiga ama gurigiina guri ku dheggan ayaan iibsanayaa si mar walba isku aragtaan." Aabbahan way mari weystay guri kale inay seexato gabadhiisa, asan gurigooda gurigiisa uu seexdo. Marka asigoo dhibsanayo oo problem fara badan dareemayo aabbaha dhahay, "Waayahay, waayo naftirkeeda waa xal haddii gabadhaada ay meel fog kaa degaynin oo meel dhow kuu deganta." Gabadhii wuu ku daray ninkan, guur farxad leh ayuu u dhigay, si wanaagsan ayuu u guuriyey. Laakiin qorshe aad iyo aad weyn ayaa u diyaarsanaa aabbaha. Wuxuuna ugu talgalay ninka gabadhiisa ka fogeeyey inuu dilo, uu nafta ka jaro, uu dhaafiyo, uu sabab u noqdo ayuu go'aan ku gaaray. Runtii go'aankaas wuxuu ahaa go'aan shaydaaniya oo dhibaato fara badan leh oo aad iyo aad u xun. Laakiin asiga wuxuu la ahaa waddada keliya ee gabadhiisa uu kusoo ceshan karo inay tahay ninkan inuu nafta dhaafiyo, waayo wuxuu arkay gabadhiisa inay ninkan aad iyo aad u jeceshahay, marna aysan ka maarmi karin, oo jaceylkeeda ugu horeeya uu yahay.
Marka naxdintaas iyo buuqaas iyo problemkaasna gabadhiisa u diidayay, gabadhiisna inuu ka maarmi karin wuu caddeeyey. Marka waxaa dhacday ninkii gabadha markuu ku daray, maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa inaan ina casuumo adig gabadheyda, maadaamaad in muddo ah gurigeeda aad joogteen. Maanta waxaan rabaa usbuucan inaad gurigeyga joogtaan, maadaamaan darisnahay, problem kalena jirin. Waxaan rabaa gurigeyga inaad ku noolaataan isbuucyo." Wuxuu rabaa isbuucyadaas inuu ninkan ku dilo ayuu doonayaa. Qorshaha u degsan ayaa wuxuu yahay isbuucaas inuu ninkan kab kaga siiyo. Marka wiilkana kama shakin, problem ma jirin. Wuxuu sameeyey, gurigii ayuu u soo wareegtay. Gabadhii asiga qol ayay gooniya u degeen, odaygana qolkiisa ayuu gooni u degay. Waayo awal gabadhii iyo odaygii aabbaheeda qolay wada seexan jireen, iyagoo wada kaftama ayaa la kala hurdi jiray. Marka odayga haddii guriga lagu soo laabtayna weli cidladii wuu dareemaya. Marka waxaa kusii dhiirigelinaya cidladaas uu dareemaya ayaa weli go'aankiisa sii adkeynaya. Marka waxaa dhacday odaygii go'aankiisa ayuu ku dhaqaaq, ayuu soo iibiyey suntaas, wuxuu ku daray sharaab ama cabitaan, laba saddex koobo cabitaan oo isku mid ah, cabitaan isku mid ah ayuu soo diyaariyey oo rasiin ama dhiiqa dhiiqa ah oo adag ayuu soo diyaariyey. Midka oo uu ugu talgalay ninka koona ayuu soo marsiyey ama dhinacuu soo marsiiyey labada gabadhiisii, asigana hal dhinacuu soo marsiiyey. Marka horeba kursiga wuxuu saddex kursi ayuu dhigay, labana wuu is dhinac dhigay, halna wuu ka soo horjeediyey. Waayo wuxuu rabay koobabka say u dhigmayaan iyo fadhiga kursiga inuu sii diyaarsanaado, oo qaabka uu fadhiga kursiga noqonayo inuu koobabka uu keeni doono saas uu kasoo dhigo. Waa nin fantastic ah maskaxdiisa, laakiin si qaldan uu isticmaalayo. Marka waxaa dhacday koobabkii ayuu keenay. Koobabka markuu keenay cabitaanka wuu soo dhigay meesha ayuu dhahay, mid walba wuu dhiibay koobkiisa, midka kale wuu qabsatay, midka kalena way qabsatay. Gabadhii qabsatay, ninkan wuu qabsaday, asina koobkiisa marka hore markuu soo dhigaya buu la booday. Marka ninkii sheeka ayaa la galay, kaftan ayaa la galay. Kaftankii iyagoo koobka gacanta lagu hay, dadkan anaga ama ummadoo dhanbu waxay aad ugu badan yihiin wax walboo la cunayo ama la cabayo in lagu dul sheekeeyo. Marka koobkii ayuu gacanta ku qabtay ninka. Marka asiga odayga wuxuu isku dayay mar walba inuu cabsiiyo ninkan, cabitaanka sunta ku jira inuu cabsiiyo ayuu rabaa. Marka waxaa dhacday cabitaankii ninkan oo loogu talgalay suntii in la siiyo oo la cabsiiyo, ugu dambeyn suntii ama cabitaankii wuu dhammeeyey, wuuna cabay, wuu cabay, waxuu ma noqon. Asigaba odayga waa ugu talgalay isla markii inuusan meesha wax ku noqon waan laga dareemin, wuu ugu talgalay. Suntan waxay sun in yar in yar in yar difaaca jirkaaga hoos u dhigayso, ugu dambeynna wadnihii iyo wixii walbo adiga muhiimad ku ah ay kaa istaagayaan, si naqaska kugu xirmo oo hal mar adiga aad off u noqotay ama u geeriyoodid. Marka ninka odayga ahaa qorshihiisu u hergalay, koobabkii wuu qaaday, koobkii sunta lahaa awal buu u calaamaysnaa, wuu tuuray, meel fog ayuu geeyey si aan loogu shakin. Marka waxaa dhacday ninkii daciif ayuu soo noqday. Markaa habeenkii wuxuu dareemay wadna garaac iyo daciifnimo ayuu dareemay. Runtii daciifnimo ayuu dareemay. Gabadhii way soo carartay, aabaheeda u timaaday. Odayga waxay dhahday: "Ninkaygu wuu xanuunsan yahay, xaaladaan ku garan jirin ayaan ugu jeedaa." Marka asigoo iska dhigayay nin ka naxay inuu ninkan xanuunsan yahay iska dhigay ayuu soo cararay. "Wiilkaygiiyo, maxaa ku helay? Maxaase wax ka yihiin?" "Aabbo, wadnaha ayaa jiidmaya, dhibaato fara badan ayaan dareemayaa, naqaskana waa igu xirmaya, marka dhakhtar ii waca." Runtii si deg deg ah asigoo iswaalayo iska dhigaya arrintan nin ka naxsan oo kale ayuu teleefoonkii dhakhtarka u wacay. Ambalaasaa loo soo diray. Markii waa la qaaday, way raaceen asigoo ilmeynayo, dhahay: "Wiilkaygiiyow, waa caafimaadaysaa, geesinimo muuji," asigoo iska dhigaya nin wiilka dhiirigelinaya. Ninkaana naqaska ayaa kusoo xirmaya, kusoo xirmaya. Ugu dambeyn markii isbitaalka afkiisa loo dhowaa ayuu nafta ka baxday oo u dhintay. Runtii qalbigana wuu ka qoslayay, afkana wuu ka oynayay, ilin been aan gabadhiisa u jilayay. Wuxuu iska dhigayay nin ka xun gabadha arrinta ku dhacaysa ka xun. Marka waxaa dhacday arrintii, waxaa la bilaabay in ninkan la baaro xaaladiisa oo dhakhaatiirta ay baaraan.
Dhakhaatiirta markay baareen waxay ogaadeen ninkan inuu sumaysan yahay. Marka waxaa lala yaabay sunta meeshay ka soo gaartay isay u soo gaartay ayaa lala yaabay. Suntanna maahanay dhaheen dhakhaatiirta sun meel fara uu ku taabtay iyo oo sun yaroo soo gaartay maaha, waa suntan, waa sun si fiican ugu dhargay ayay dhaheen. Marka waxay u waceen CID da si loo ogaado suntan meesha ay ka soo gaartay. Runtii baaritaan fara badan ayaa la galay. Waxaa raad dheer soo galay xaafaddii. Runtii raadkaas wuxuu noqon doonaa aabbihii iyo gabadhii oo keliya guriga jooga, cid kale aysan joogin, shaqaale aan joogin. Marka arrintaas si loo ogaan doono iyo si loo baari doono iyo odayga sirtiisa u fashilmi doonto waa inuu qaybta labaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.